Isbitaalka Adal ee magaalada Boorama ayaa maanta waxay si rasmi ah hay'adda Jimciyatu Albasar ay uga bilowday qaliinada indhaha, kaasi oo dad ka badan 1000 qof indhaha loogu qali doono xarunta isbitaalka Adal ee magaalada Boorama, kaasi oo haddaba ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u tiro badan oo u baahan inay ka faa'iidaystaan qaliinada indhaha ee ka bilaabmaya isbitaalka Adal ee magaalada Boorama. Munaasabad kooban oo haddaba ka qabsantay xarunta isbitaalka Adal ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ah maamulka isbitaalka Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, iyo weliba Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culummada gobolka Awdal, dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka socotay Jimciyadda Albasar. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee isbitaalka Adal ee magaalada Boorama, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxaanu ka warbixiyey.
Waxaan u joognaa xafladdii furitaanka qalliinka indhaha oo ka socota Adal Hosbital, ee laguna talagalay ugu yaraan in lagu qalo 1200 oo qof oo dadka aragtidoodu liidataan. Runtii jaamacadda Adal Medical University qayb bay ka ahayd keenitaanka iyo iskudubaridkaba hawshani inay maanta ay ka bilaabanto halkan magaalada Boorama. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adaha ka qayb qaata sidii ay dadka wax loogu qaban lahaa ee indhala'aanta loola dagaalami lahaa. Runtii waxay joogi doonaan dhakhaatiirtu muddo dhan bil. Bishaasi waxaa loogu talagalay in maalintiiba ugu yaraan 40 qof la qalo si ay bisha iskugu keento 1200 oo qof. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, buuq badan baa ka muuqda, in ay bil joogayaan, hadhowna dadba la raadin doono oo 1200 oo qof sida loo helaayba ay adkaan doonto, oo berri ka maalin qof indhaha wax ka qababa la arki waayeba. Marka dhowrka cisho u horraysay ha isku buuqine, iska suga, wakhti dheer bay joogayaan. Berigii hore hadday 7 cisho joogi jireen, doorkan waxay nala joogayaan waa bil, ugu yaraan bil ayay halkan joogi doonaan. Marka dadweynuhu ha isdejiyaan, hana ku talagalaanna wakhtiga intaa leeg in ay joogi doonaanoo bil ah, bishi maalin walbana la qali doonaa 40 qof.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana uu yidhi:
Tacaala camalkani waa camal weyn oo acmaasha khayriga ah oo acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Aad baan u soo dhowaynaynaa jamciyaddan muxuu ahaa inoo fulinaysa ee jaamacaddan Adal Medical University ay noo soo qabanqaabisay, ayna maalgelinaysa muxuu ahaa Raabitat Alcaalam Islaami ama Iqaatha. Run ahaantii camalkani waa camal lagu farxo, dhammaan dadka Somaliland ku nool oo dhan inay ka faa'iidaysteen weeyaan. Waxay joogayaan muddo bil ah. Waayadii hore muxuu ahaa in yar bay joogi jireen, laakiin imika sida dhakhtarka uu sheegay muddo bil ay inoo joogayaan oo waxa lagu farxo. Waan u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb gashay camalka khayriga ah. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala watacaawunu cala albiri waataqwa. Waa shay in laysku caawiyo ah, waa in la soo dhoweeyo dadkaas inoo fulinaya acmaashaas, loo mahadnaqo, maxaa yeelay qofkaanan dadka u mahadnaqin Ilaahay.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo dhakhaatiir ka socotay Jimciyadda Albasar oo iyaguna fulin doona hawshani, waxaanay sheegeen inay maanta si rasmiya isbitaalka Adal ee magaalada Boorama ay uga bilaabeen qaliinada indhaha, waxaanay hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Taariikhdu tahay 17-kii bisha Juun 2021-ka, waxaynu maanta u taagannahay ibafurkii iyo xafladdii furitaanka kambeynka indhaha ee Raabit Alcaalam Alislaami ama Muslim World League ay sanad walba Somaliland ka qaban jirtay. Maanta Adal Boorama ayuu ka bilaabmaysaa. Tirada ay leedahay ay maalgelinayso Muslim World League waa 400 oo qof. Inta kale, 800 oo kalena, cid kale ayaa maalgelinaysa. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in ay Boorama, gobolka Awdal, ka bilaabanto kambeynka indhaha ee bilaashka lagu caawinayo.
شكر على حفاوة استقبالهم وترحابهم بفريق مؤسسة البصر الخيرية العالمية الذي يزور صومالاند هذه الأيام لإقامة هذا المخيم، والذي هو بدعم من إخواننا في رابطة العالم الإسلامي، فهم من دعم ومول هذا المخيم، فجزاهم الله عنا خيرا. وكذلك نشكر السيد مدير هذا المستشفى الذي يعني أقام هذا المخيم في هذا المستشفى.
Today, inshallah, we are starting our program for cataract surgery in Adal Hospital, Adal International Hospital. This cataract surgery program, it will be continue for one month, not only for Borama, for all Somaliland, whom they have all cataract. Even now we have children, they have cataract. Our team is coming from Khartoum, Sudan. This from Al Basar Foundation, but هيئة الإغاثة العربية العالمية funded this first program, 400 surgery. It will be funded from هيئة الإغاثة العربية العالمية. وشكرا.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo arrintani qalliinka indhaha ku tilmaamay fursad dahabi ah isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Gele. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Runtii maamulka jaamacadda Adal iyo hosbitaalka Adal oo ugu horeeyo Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waa maalin weyn runtii. Markaad dhinac ka eegto, waa wax baahi weyn loo qabay oo ay tabayeen bulshada qaybaheega kala duwan. Waan arkaynaayo waxay dheer tahay qaybihii kala duwanaayee hore. Waa adeeg bilaasha, waa adeeg u baahnaa wax badan in lagu bixiyo, laakiin maanta gurigeennii laynoogu keenay. Bulshada qaybaheega kala duwan waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan sida ugu mudan ee ugu wanaagsan. Mu'asasadaas waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xasanaadkaasi oo ajarka ugu daro oo ka siiyo. Ma filayo inay tahay markii ugu horraysay iyo markii ugu dambaysayba, iyadoo wakhti hore ay noogu dambaysay in sidanoo kale campaign-kan loo helo oo bulshadu ay uga faa'iidaysato. Haddana waxaan odhan karaa waxay ahayd mid wakhtigeegii maanta la keenay oo mudan in laga faa'iidaysto, bulshadu baahi weynna ay u qabtay.
Xuseen Caataye Gaafane, magaalada Boorama.